Maamulka Jubbaland ayaa mar kale ku celiyay inaysan ka qayb gali doonin shirka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isugu wacday maamulada dalka iyo gobolka Banaadir. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Boostada iyo Isgaarsiinta Dowlad Goboleedka Jubbaland, Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in aysan isbedelin mowqifkooda ku aadanaa ka qaybgalka shirka doorashooyinka haddii aan lagu wareejin maamulka Jubbaland gobolka Gedo. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay mar walba diyaar u yihiin in laga wada hadlo arrimaha ka taagan gobolka Gedo ee masiiriga si doorashooyin waafaqsan sharciga dalka ay uga qabsoomaan xilliga ugu habboon. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in maamulka Jubbaland ay rajo wanaagsan ka qabaan shirka Baydhabo iminka hordhaciisu uu ka socdo in natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo, isla markaasna xal laga gaaro khilaafka ka taagan gobolka Gedo si loo guda galo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Balse waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland weli ay ku adkeysanayaan in qodob sharciya ay tahay in Jubbaland loo madax banaaneeyo maamulidda gobolka Gedo oo si toos ah iminka gacanta ay u hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadalka wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta maamulka Jubbaland, Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, ayaa imaanaya iyadoo weli ay taagan yihiin khilaafka ka dhashay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, isla markaasna hay'adaha dowladda xilligooda uu dhammaaday.